Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a amiirada Al-Shabaab oo isku khilaafay iskuna dagaalay qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay. Maxay tahay sababta? Waad maqli doontaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo sheegay in dowladdu ay ku fashilantay sugidda amniga. Madaxweyne Shariif oo sheegay in madaxda ka shaqeysa Muqdisho qaarkood ay Shabaab soo xulaan. Taliyaha booliska Soomaaliya oo sharaxay sababtii ku kaliftay in guddoomiyaha gobolka uu dhaho khasaaraha yareey. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay qaraxii dadka badan ee ay ku dhammaadeen ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Dowladda Turkiga oo xaqiijisay in muwaadiniin uga dhinteen qaraxii Muqdisho. Iyo booliiska waddanka Uruguay oo gacanta ku dhigay maanduuriye qiimihiisa uu gaarayo 1.3 bilyan oo dollar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadi subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 29-ka sanadka sii dhammaanaya Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Waxaa wararka sirta ah ee laga helaya xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegayaan inay isku khilaafeen qaraxii aadka u cuslaa ee shalay Muqdisho ka dhacay. Qaraxa oo lagu laayay dad badan oo shacab ahaa, iskuguna jiray arday u socotay goobtoodii waxbarashada iyo hooyooyin fara badan oo ku howlanaa nolol maalmeedka qoyskooda. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geysteen qaraxa oo ay gaariga iyagu soo rareen, hase ahaatee waxaa la isku khilaafay, sida la sheegay, markii la ogaaday in meel shacab u badnaa uu ku qarxay gaarigan. Khilaafkooda ayaa xubnahan salka ku haya inay sheegtaan qaraxa in iyagu ka dambeeyeen iyo inay ka aamusaan, maadaama dadku aada uga caroodeen qaraxaasi. Waxaase jirta inay wada qirsan yihiin Shabaabku oo ay ku qanacsan yihiin inay xasuuqaan dad masaakiin ah, balse ay ku murmeen inay ku faanaan xasuuqa shacabka iyo in laga aamuso. Waxaase jirta in ilaa hadda aysan Shabaabku si rasmi ah qaraxaasi u sheegan in iyagu ka dambeeyeen. Al-Shabaab ayaana haatan laga cabsi qabaa in dhexdooda uu ka dhex qarxo dagaal aada u culus oo arrintan la xiriirta. Xiisadan ayaa la sheegay inay ka taagan tahay deegaanada koonfureed ee dalka, Al-Shabaabkuna ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa qaraxii shalay ku dilay in ka badan 100 ruux, halka dhaawac oo intaa ka badan yahay, kuwaasoo la geeyey goobaha isbitaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale iskaga fogeeyey qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen ee Soobe sanadkii 2019. Waxa ay soo taraya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari xamuula oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray dad shacab ahaa oo iskugu jiray arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah iyo kuwo kaleoo qarax la kulmay. Madaxdii hore ee dalka ayaa booqatay qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho dadkan ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa mid mid isbitaalada Muqdisho ugu booqday dadkii dhaawaca ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo la dhigay dhaawacyada dadkii shalay ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmud ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalada ay badan yihiin. Waxaa Muqdisho ka soconaya gurmud xoog leh oo lagu gargaarayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Dadka ugu badan ee khasaaraha kasoo gaaray waa arday dhiganaysa Jaamacadda Banaadir, waxaana tirada ardaydaas lagu sheegay ilaa 30 ruux. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ku jira injineero Turkiga ah iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo halka uu qaraxu ka dhacay goobjoogka ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha amniga Muqdisho ka shaqeysa ay Shabaab soo xulaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan la aqbali karin in si joogto ah loo xasuuqo shacabka ku nool Muqdisho, dowladdan aysan waxba ka qaban. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay abaabuli doonaan shacab Soomaaliyeed si looga hortago weerarada abaabulan ee ka dhaca Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, inay fadhiga ka kacaan si wax looga qabto xasuuqa ku socda Muqdisho oo ay qaraxyada ugu horeeyaan.
Waana wada ognahay madaxda ka shaqeysa Muqdisho qaarkood Shabaab ayaa soo xula, waana wada ognahay. Dowlad kuma noqon kara sidan, ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sharaxay sababtii ku kaliftay in Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka, uu yidhaahdo wax khasaare ah sheegin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho xalay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay inay xaqiijiyeen dhimashada 79 ruux, halka dhaawacyadu uu ku sheegay inay ka badan yihiin 100 qof, isagoo u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, una rajeeyey inuu Alla caafimaad siiyo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in markii uu dhacay qaraxaasi uu durbo goobta gaareen, halkaas uu sheegay in muddo kadib uu uga daba tegay gudoomiyaha gobolka Cumar Finish oo warbaahinta la hadlay xilli uu garab taagnaa taliyaha booliska. Gudoomiye Cumar Finish oo ka warbixinaya sida wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa taliya Xijaar oo garabkiisa taagnaa waxa uu ka dalbaday inuusan sheegin tirada dhimashada ka dhalatay qaraxa, taasoo sababtay in gudoomiye Cumar Finish ku adkaysto sheegidda in ka badan 90 qof oo ku dhaawacmay qaraxan. Taliyaha oo markii uu sidaasi farayay gudoomiyaha kasoo muuqday warbaahinta, sidoo kalena codkiisa la maqlayay, ayaa sheegay in arrinkaas uu kala jeediyey oo keliya in la hubiyo khasaaraha ka dhashay qaraxa, si buu yidhi shacabka Soomaaliyeed loogu gudbiyo warbixin dhammaystiran. Xildhibaanada iyo shacabka qaar ayaa ku eedeeyey dowladda inay qarinayso khasaaraha shacabka si ay u daboosho fashilka dhanka amniga ah. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadiniin uga dhinteen qaraxii ka dhacay Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadiniin Turki ah lagu dilay qaraxii weynaa ee shalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgooska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Safiirka Turkiga u jooga Muqdisho ayaa xaqiijiyey in laba qof oo Turki ah ay ku dhinteen qaraxa ka dhacay Muqdisho, sida ay kasoo xigteen warbaahinta Turkiga, iyadoo aan magacyadu la shaacin. Wararka ayaa sheegay in weerarka loola dan lahaa injineerada Turkiga ah oo ku howlanaa dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, markii gaari weyn oo qarax siday lagu dhuftay gaari nooca aan xabadaha karin oo ay wateen, kaasoo qaraxa ku burburay, waxaana la dhintay ilaaladooda. Labadan muwaadin oo u dhashay Turkiga ayaa ah injineera ka tirsan shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo qaadatay qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxii ka dhacay Muqdisho oo ahaa mid xoogan waxaa ku dhintay ku dhowaad dad ku dhow 100, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka iyo saraakiisha booliska. Dadka ugu badan ee khasaaraha soo gaaray waa arday dhiganaysa Jaamacadda Banaadir, waxaana tirada ardadaas lagu sheegay ilaa 30. Si kastaba ahaatee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii ka dhacay isgoyska Soobe marka loo eego xajmiga qaraxa goobta uu ka dhacay oo ah mid mashquul badan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa aada u cambaareeyey weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi u diray ehelada dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo u badnaa arday u socotay goob waxbarasho.
Qaraxa manaxayaasha ay geysteen Ex Control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laga. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadana mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariiba ay nagu noqotee aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah si aan goobihiisa ugu tegi lahay. Aad baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacaboo danleya, maaha kuwa siyaasad lagu hayo, maaha kuwa dembi galabsaday, waa abri awey dadka la laynay.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qoraal uu soo saaray Siciid Deni waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha maamulka Puntland ayaa ka tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay, wuxuuna alla uga bariyey madaxweynuhu inuu naxariisto dadkii halkaasi ku nafwaayey oo u badnaa shacab, gaar ahaan ardayda jaamacadaha Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa wuxuu cambaareeyey qaraxan, waxaana alla uga bariyey dadkii ku nafwaayey qaraxan in Alla u naxariisto, halka kuwa dhaawacana uu rajeeyey in si deg deg ah ay u bogsadaan.
Daawadayaal, markaana warkii dibadda. Booliiska waddanka Uruguay ayaa gacanta ku dhigay maandooriye qiimihiisa uu gaarayo 1.3 bilyan oo dollar. Laamaha ammaanka waddanka Uruguay ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha loo yaqaano cocaine oo si dhuumaaleysi ah ay ku dhoofinayeen koox burcad ah. Maandooriyahan oo lagu soo qariyey konteynar ayaa waxa uu tankiisu gaarayaa 4.4 oo tanis. Qiimaha uu ku kacayo maandooriyahan ayaa gaaraya 1.3 bilyan oo dollar, waxaana booliisku ay sheegeen maandooriyahan laga soo dhoofiyey Latin America, iyadoona la sheegayo in loo soo daabulayay qaaradaha Africa iyo Yurub. Booliiska Uruguay ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen feejignaanta iyo la dagaalanka kooxaha maafiyada ah oo daroogada soo geliya dalkaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.